Aa ku tiri kareemaa kuugu sii dhiibayaa. Noola ure.
Naftaydana da waan jecloo maan nicin. Waxaan u furaya albaabka. Iskhilaamad baa albaabka laga furaa. Crazy, crazy. Mudi baa la iska soo qaatay baa la maqlaa.
Waxa weeyi midida midideeda qolka soo dhex dhigo anu seen xaaladdu isbedeli kartaa.
Way u bannaan tahay inay boolis wacato. Maxaa ilmaha iskaga xiray arrinta gurigeeda lagu soo weeraray?
Walaashii aniga lama baadi karo, ma garatay? Hadda waa inay keentaa, haddii kale hooyadeed baan wasaya. Gurigeediina wakaa, guriga isku horduubi jidhay. Soo ma jeedaan gurigan dadka dhimirka qaba baa.
Saad hordhac muuqaal ku aragtay, saaxiibayaal, gabdhihii Soomaaliyeed waxay marayaan inay muddiis kusoo weeraraan. Gabadhan Najma Carabiyaa la dhahdaa, naag muddi wadata ayaa gurigeedii kusoo weerartay. Waxay leedahay walaashii ayay lacag ka qaadatay, muddi ayay usoo qaadatay, gurigeegina way hortaagan tahay. Gabadhii kalena gurigii ayay hor joogtaa. Saaxiibayaal, kiiskaasi hadda haddii lagu qabto, waxaa laga yaabaa noloshooda inta ka dambeysa inaan dib loo arkin. Gabadha Najma Carab oo gabadhii maalmaha dhowd laga qaatay carruurta, maalin dhaweyd unba carruurteedii looga soo celiyey. Kiis ayaa maxkamadda uga furan. Ilaa iyo hadda waxaa la jeegaraynayaa inay ishagaajiso iyo in kale. Wata aad arkaysa kiisaska criminalka ay gelayaan. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, labadan gabdhood oo live iyagoo furan yahay isku soo weeraray gurigooga, muddina isku wata. Bal ila daawo channelka, laga subscribe saar, muuqaalkana meel dheergaarsi.
Ur noola ure albaabka. Noola ure. Noola ure, ma annagaa nala baadaa? Noola ure. Walaashay ayay lacag ka qaadatay Switzerland joogta, anigana way soo maagtay. Walaashay waxay ka qaadatay lacag 200. 2 wiig ka hor bay waxay ku tiri kareemaan kuu soo diray. Walaashay kareemadii hadda uma ay soo dirin. Dee walaashay aniga lama baadi karo, ma garatay? Hadda waa inay keentaa, haddii kale hooyadeed baan wasaya. Gurigeediina wakaa, guriga isku horduubi jidhay. Soo ma jeedaan gurigan dadka dhimirka qaba baa lagu hayaa. Iidaa heeska. Soo ma jeeda dadka curyaamada ee halkaa farfadhiya? Ma ujeedaa dadka disableka, dadka maskaxda disableka ka ah, dadka autismka ah, dadka iidaa eeska qaba, yaa dadka psychologistka ah, kiniinada maca halka.
Waxa weeyi midida midideeda qolka soo dhex dhigo anu seen xaaladdu isbedeli kartaa.
Gabadha on kale baxra gelin waree on kale maxaa qaldan?
Oo ma gelinayo, ma gelinayo, ma gelinayo. Ma dilaan markaa doonaysaa? Ma dilaan doonaysaa dee markaa?
Waar deji, tuur onkodkan, waaba cilaash biye, maxaa qaldan? Cawdu billah, maxaad qaadanaysaa? Qaadan maysaan amay maqlaysaan Ismail?
Hadda waa
Naayaa, sharcigaaga, sharciga ilmahaaga iyo sharcigana isma waafaqsana. Naayaa, mana maqlay Najma?
Nabadoonada imika waxaan fahano, aamus inaad
Ne sharcigaaga iyo sharciga ilmahaaga, sharciga ilmahaaga iyo sharciga gabadha ku soo weerartay midida guriga la dhacday isku mid maaha. Adaaba magdhawii u baahanba hadda oo ay
Soo weeraray, gabadh baana soo weerartay. Wayna u bannaan tahay inay boolis wacato. Maxaa ilmaha iskaga xidhay arrinta gurigeeda lagu soo weeraray?
Waa wax booliska hadda, waa booliska keeno gurigan jajaban, booliska ha ogaado, diiwaan geli gurigan.
Eeg, may maqlaysaa?
Wareedhay maqaysta, wareedhay Najma may maqlaysaa?
Horta
Codka hadalka keliya Najma, Najma ba hadalka keliya waan ka degaysi hadalka.
Ka dhacday halkaa, kiis baa ka dhacay kale, kiis bay ku noqonaysaa hadalkaad leedahay.
Waa bil ma reer suga. Halka hadal siiya.
Sharciga la tiigsan karayso uu keenayo kiiskaagii hore, waxa weeye wax dhiba ku yahay.
Uma keenayo, xabad uma keenayo kale, waa 30 sano joogay, maxaa kaa qaldan?
Waa bal suga, waa bal suga, waa bal suga.
Ilaahay baana xabad u keenayn iyo magaca rasuulka.
Waa bal suga, waa bal suga, ma reer war ma reer.
Adikaysa arrinta naga dabagee, waxba ma ogin.
Bal anaa idinka dabageynaya, bal arrinka iga dhegeysta.
Ilmahana ka reeb. Ilmaha dhig, ilmaha markaa soo hadal qadaan wada qaylina ilmaha dhig.
Ayo waa bal dhegeysta, waa cari dhegeysta.
Haya, waxartay muurka gal, waxartay muurka gal.
Muurkayga ilmaha reyaalow, gabadhan gabadha guriga kusoo weerarta, gurigeeday soo duubta.
Haye.
Gabadhan dhowaan intaasoo sanaa ilmihii ka maqnaa.
Gabadha gurigay la degan tahay miyaa?
Isuga horta lisan, gurigeeday
Ay, gabadh ma gurigay la degan tahay? Nash waxay nagu tiri gurigay la degan.
Maya, guriga lama, guriga hore u deganaan jirtay gabadhan baa la yidhi.
Way ka guurtay, sax.
Way ka guurtay gabadhan. Waxay tahay walaashabay lacag gabadhana ka cunta.
Ka cuntay.
Anaana jooga.
Anaana jooga.
Gabadhan video bay iska duubtay, TikTokta soo dhigtay.
Gabadha kale?
Haa.
Haye.
Dad banaanka fadhiya xitaa wax liya Datenschutz baa jira.
Haye.
Qof gurigii lama duubo, adreyskii lama duubo, dad guriga hor joogana lama duubo, waa Datenschutz.
Haye.
Qofkaas Datenschutz hadduu ku qaado qofkaas inuu gurigiisa duubay, adreyskiisa duubay, waa qof informationkii guud qofkan gudbiyey, waana Datenschutz baa qofka loo diri karaa, waana ganaax.
Absol, waa ganaax, sax.
Ma fahanteen?
Haye.
Gabadhan waxay timid baa laygu soo weerara.
Fiidiyogu TikToku yaalaa baa laleeyahay.
Bal muudka naga gal.
Ku soco.
War haadha may maqashaa Kaysow inaadeen?
Fiidiyogu TikToku yaallaa, ma fahanteen? Gabadhani markii la yidhahdo gabadha maxaa isku qabateen, gabadhan kale dacwad bay soo, waxaa gabadhan gurigeeda kale dacwad bay gudbisanaysaa, Nejmana dacwad bay gudbisanaysaa.
Gabadhu waaba gabadh waalan.
Bal horta dhegaysta, bal horta dhegaysta. Gabadha Nejma dhibana waxay ahayd ilmaheedii oo ka maqnaa.
Haye.
Gabadhan inay dagaal gashay, dad islaayeen, gurigeeda lagu soo weeraray baa
Kaysow inaad Ilaahay ma taqaanaa?
Kaysow, ilmaha naga reeb.
suuska loo gelinaya, ma fahanteen?
Gabadha iyadaa gurigeeda loogu yimid dee adu maxaad ilmaha
Kaysow,
War waa idin salaamaya, war waa idin salaamaya.
Kaysow, gabadh waa gabadh in adeer tahay oo MJ ilmaha kiiska Na wiilka hoosta dhig, wiilka hoosta dhig, wiilka hoosta dhig, wiilka hoosta dhig.
Naa in adeertaa la wasaa, gabadha waa la soo weeraray. Laakiin joojiya arrimaha wadaan.
Waxa weeye
Gabadha iyadaaba la soo weeraray.
Hadduu qabiil wax taraya mase ilmaheeda u soo celisaan?
Bal hoosta inoo dhig.
Maqlaysaa?
Ma ilmaheeda u soo celisaan? Sarqaamiinta sarqaamiinta dhashay waa jaban tahay oo
Adi ilmaha maxaa ku daba dhigay? Iyadaaba la soo weeraray, ilmaha maxaa ku daba dhigay?
Anaa runta idiin sheegayna, gabadhan waa dhibano, ilmaheeda dhibano waa.
Kaysow, wiil baa tahay dee inaad
Dacwad kale iyo buug kale iyo rabash kale ha gelinina. Hooyadiini sarqaamada ahayd wase.
War adaa sakraansana caawada qaylina.
Waxaad jeceshiin qofka inaad ku
Maxaa ilmaha ku daba dhigay adiga maanta dhan? Ilmaha maxaa ku daba dhigay?
Ilmaha waxaana daba dhigay waa dhibano maxkamad iyo yuug amtiqooda carruur haysta dhibano u ah. Waxaad dacwad kale inaad gelisaan.
Maxaa kaaga Gurigeeda ma lagu soo weeraray? Iyada gurigeeda ma lagu soo weeraray mise lagu soo weerarin?
Barta yaa ehlu sirqaan.
Adaa sakhraano sharciga garanayna oo hoose iska tag. Gabadha gurigeedii oo lagu soo weeraree, gurigeedaba lagu soo weeraree oo sharciga xagee ka buratay? Maxaa ninka ilmaha daba dhigay maanta dhan? Nejmale ninkani kiisku ku qarinayaa, kiisku ku qarinayaa caruurtaada. Iska tuur walaalo, waa hiile walaahi. Kiisku ku qarinaya maxaa ilma iyadiiba lala soo weeraray, iyadiiba xaq raadinaysabe.
Yaalka khaniiska.
Iyadiiba xaq raadinaysa, maxaa ilmaha daba dhigay ninkan?
Muudii galaniyow isagoo waxa weeye ciilanta daarooda.
Hay onkada adigu weli mid warda meesha qabiilka ka daaya. War inaadeer qabiilka inaga daa. War inaadeer onkado, onkado soo noqo. War yaa onkado.
Soo noqon kada waa ku ceshana doontada ku
Warda onkado.
Naftaydana wada waan jecloo maan nicin. Waxaan u furaya albaabka, iskhraamad baa albaabka laga furaa. Xanuunsanayso dhiman gurigayga lahayd dadka waalwaalan baa degan.
Booliisiga
Ma guriga ishbiilinkaasu dhex yaalla dadka waalwaalan degan yihiin? Waxyaabihii carruurta lagu ciyaarsiinaya baa dhex yaallay. Bal gurigayga eeg, ay lahayd dadka waalwaalan baa degan. Ma gurigaasay dad waalwaalan degan yihiin? Kaysow, waa degantay faraanka foore. Maxaa carruurta ishbiilinka dhex dhigay? Alaabtii carruurta ku ciyaaraysay soo ma aragtid? Ilaa dadkii bay fiidayo ka duubteen guriga.
Guri waa guri carruur ku nooshahay, guri meel qof waalan ku noolyahay.
You have to crazy crazy. Muddi baa la iska soo qaataa baa la maqlaa.
Markaa eeg, su-aalaan ku weydiinay, kaamara may qabtid muddo wadata?
Aanay u qaban kamaradu, anaa duubay oo haye.
Waa haysaa miya?
Waan hayaa, waan hayaa, haa.
Wallahi waa
Anigu laba caruura hooyo aabba u ahay walaa, laba caruura ayaan hooyo aabba u ahay. On aniga maahane ilaah qof kale aan lahayn, aniga maahaane cid kale ma laha awlaadeyda yaryar.
Tii saddexaad maabii baa dalkii u haystay?
Haa, tii saddexaad aabihii ninkii dhalay baa haysta.
Waxaa ku joogaa Ridwaan ayaana miya?
Ingiriisku tegay oo kii Jarmal iskaga tegay.
Carruurtii miyuu kaxay, ilmihii miyuu kaxaysta?
Albaabka halkaa waxaan ku tusaya albaabka macalin booliisaygu ha imaadeen.
Aad arrin aad u daran weeye, ma garata? Albaabkaaga adu waa furan.
Soomaalinimo laguma maxaad ka sheekeynaysaa?
May awow talaan ku siinaya horta dhegeysaa.
Soomaalinimada lagu dhamaynaya maxay tahay? Ma naagta midida soo qaadatay Soomaali bay qortaa? Iyana waa aqaanaa markaa xolinimada la tooyada Soomaalinimada hoos. Soomaali baan anagu reer waqooyi baan anahay. Naftayda anaga ma Soomaali baa bixinaysa? Dee berito midir lagu dhufato nagala tag macasnimada ilaahay Soomaali baa hoos.
Wareer Najma, mid ma kuu sheegaa? Arrin ma kuu sheega walaal qaali? Awow qaali, gab carruur baa kaa maqan, wax kastoo dhib kugu keenaya iska fogow. Intaa matala kaa siinaya.
Anugu maba dagaalamaya dee in adeer, mana dagaalamay albaabkayga soo garaacaysa bilaabaysa.
Wax kasta oo adiga dhib kugu keenaya, gabadhaa waan aqaanaa, anu ma garanayo TikTokteeda way igu jirtaa. Inay arrinkan soo gashana dee waaba khalad baa, ma fahantay?
Ma yimaade May.
Laakiin
Ma yimaade maye.
Ma maxaa ku helay?
De guriga Soomaaliya dhan dadka walwaalan baa degan.
Khayr sheeg, maxaa ka helay?
Bal isug, bal isug,
Walaal, wax khaldan may odhan dee.
Jawaab kuu soo noqonayso.
Najma, khayr sheeg, maxaa ku helay?
Muddiga Kayse.
Wuxuu yidhi telefoon baa soo galo kugu soo
Sug bal walaalan ku gaabiyo. Haa.
Najma wuxuu ku yidhi waan soo noqonaya, telefoon baa soo galay, telefoon baa soo galay. Maxaa ku helay? Waa maxay mididayna waxaa ka sheekeynaysa? Waanu naxnee.
De walaal, naag baa midiin nooloo soo kala baxday.
Maxay ahayd naagtu? Ma gurigeedii la degan tahay?
Gurigay deganaan jirtay markaan ku quruxsanay.
Haye.
Gurigay deganaan jirtay, guriga waa laga
Maxaa dhacay hadda? Laysoo waco, laygu uri Najmaax ku dhaceen. Maxaa kugu dhacay bisinkeeda?
I'm shock wallahi, I'm shock.
Mage walaa waanu naxnaano qol saara.
Maxaa dhacay, qalbi?
De naag baa midiintaa laga soo kala baxday.
Naanijmay, naagta waa gafaalis, waa fiidiyowgeedan daawaday say u dhaaranaysa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma video baad soo dhigtay?
Hadda inaad arday dowladda u
Walaasha aniga lama baadi karo, ma garatay? Hadda waa inay keentaa, haddii kale hooyadeed baan wasaya. Gurigeediina wakaa, guriga isku horduubi jidhay. Soo ma jeedaan? Gurigan dadka dhimirka qaba baa lagu hayaa. Iidaa heeska soo ma jeeda? Dadka curyaamada ee halkaa farfadhiya ma ujeedaa? Dadka disableka, dadka maskaxda disableka ka ah, dadka autismka ah, dadka iidaa eeska qaba, yaa dadka psychologiska ah, kiniinada maca halkaasaa lagu bixiyaa, halkaa dharkay ku dhaqataa. Meeshan waa meeshay noolo ura isku noolo ura. Nolol ma haysato guys, nolol ma haysato. Waa loo qubeeyaa dadka gurigan ku jira. Anaa waa training ku qaatay, ma fahantay? Aan iskuul dhigan jiray. Halkan halkaa kiniiniyay ka qaadataa halkaas. Ma ujeedaa dadka curyaamadayo meesha farfadhiya? Curyaamada guryaha waxaa la dhahaa siyooriisa house. Waxaa la geeyaa dadka dhimirka qaba, dadka maskaxda iyo daeeska ka qaba, iyo daeeska depressionka qaba. Ujeedaa dadka curyaamada ah? Hadda ninkaa fiiri, waa ka qabanaya kaamarada, gaariga curyaanku wataa. Waa ida f, waa dadka mataqaantaa autismka ah, waa dadka xanuunsan, waa dadka mataqaantaa dhimirka qaba, waa dadka maskaxda disabletiga tiga ka ah. Soo ma sheegta? Halkaa maxaa ku qoran? Funum from helfe. Ma ujeedaa? Waa guri laysku caawiyo. Noolo ura nolol ay haysato male. Guri jika ku dhex taalo, theories ah, dadka xanuunsan lagu hayo. Ballanna waxaa ku galay walaashay 300 aa ka qaadatay, walaashay habrartay dhashay ayay $300 ka qaadatay. Inay hadda haddaysan dirin lacagta, hooyadeed baan wasayaa.